Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan war la huba idiin hayaa dagaalkii Galgaduud ka socday oo Shabeellada dhaafay ayaa warbixin rasmiya inkaga hayaa. Waa codsi, like, subscribe, meel walbaba geli. Waa codsi gooniya, waa xil guntada codsigiisa. Meel la yidhaahdo Budbud, meel u dhow oo la yidhaahdo Caad Madow oo buuri leeyahay nimankii galeen. Meesha iyada ahayd diyaaraddii ku sawirtay, meel walbaa laga sawiray. Caaway inaa inla wadaagi doonaan u malaynayaa meyd iyo dhaawac ogusa meesha baktigoodii oo yaalla. Kuwaas muslim kuma tilmaami kareen oo tiradii ka batay oo meeshaas diyaaraddii saacaddan aan la hadlayo inay ku socoto aan rajaynayaa oo ay ka hor bilaabatay duqayntii ugu cusleed. Caaway waa markii aan markaan warka soo helo aan hawadaas geli jiray oon baqlayn jiray oo buubi jiray. Guul weynaan caawa idiin soo wadaa. Duqayntii ugu cusleed ayaa la iisoo sheegayaa buuraha la yidhaha Caad Madow in caawa lagu geysanayo oo galabta ay ku bilaabatay oo digada looga dhigayo. Hadda dad xogogaala iisoo sheegeen, ayakana iyo ciidankuna waa isku muuqdaan. Ciidankiina gadaala loo soo baxshay si diyaaraddu ay u kala garato labada goobaday kala joogaan. Way isku muuqdeen ciidankii. Waxaa lay dib u baxa, eber aa laga dhigayaa buuraha ay buuray baratay. Buur god iyo howd aa laga baxshay, buur aa hadda laga bixinayaa. Nimankii laga baxshay dhulkii baraagtii Cali Xasan oo howdka ahayd oo dhulkii howdka ahayd oo 50 square-ka ahaa, kontonka, macnaha 50 kilomitr square sida la ii sheegay, nimankii laga baxshaa caawa buur raba inay galaan. Waa laga bixinayaa, waa la duqaynayaa, waa la baabi'inayaa, eber aa laga dhigayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa farxad ka sii weyn taas. Meeshii Galmuduga ahayd maalmahan soo socda nin ma kaga hor dhaca warkaas mise waa joojiya? Waan kaga hor dhacaya. Ninkii Saadaqtoon ahaa oo wata ciidamo tiradii ka batoo Jabuutiyaana, kuwii joogay Hiiraan iyo kuwii joogay Dhuusamareeb, soddonkiisa isku siiya dhammaantood. Dagaalka wuxuu ka bilaabayaa meeshaan la yidhaahdo Ceelgaras, maya, jihadaas Ceelgaras iyo ciidanka jooga maaha, Dhuusamareeb geestiisaan ayuu ka bilaabayaa, isagoo wata afar horimood ama afar horimood maan ku yiri, afar guutoo ciidana, 800 oo ciidana meelahaas isagoo wata ayuu wuxuu ka bilaabanayaa meeshaan soke oo Dhuusamareeb u dhoweed oo Ceel Hebel, Ceel Hebel meeshii la dhihi jiro ayaan dhexdaas dagaalku inta ka dhacay laga soo noqon jiray, ilaa iyo halkaasuu ku soconayaa. Qaayibna dagaal kalaa ka bilaabanaya, Xardheera dagaal kalaa ka bilaabaya. Waxaan kaloon idiin hayaa meeshii Xarardheera ahayd hal qof oo bili-aadana oo dhaqaaqa ma joogo. Ma sokay soo aadeen oo ma dufaacay ku jiraan, ma laga kala cararay? Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa hal qof ma joogo. Dhul Murursade aan caawa asagana warkaaga hayaa. Dhul Murursade waa haawanaya, waa cidlo, wax jooga male. Waa dhulkii Murursade. Aawa raggii Jacfar yalahaa? Ma aadaan hore u dhaqaaqaan, ma tagaan? Ilaah baa igu og inaan wax waardiyaa xataa jooginaa layidhi. Meeshii Wabxa la dhihi jiroo lagu dagaalamo waa eber, intii ka shishaysaa sii ebera. Waa weydiin kartiin dadka shacabkaa, waa wada qaawan yihiin. Nimankii 300 oo dooman wata ayaa hameen hore ka dhoofay Xarar Dheere oo lagu xaqiijinaya, dadka shacabka ay ku xaqiijinayaan. Intii kalena inay isdhiibtay u dhowdahay. Caawa waxaa u dambeeya 300 oo caawa lagu ruugid rabo meesha la yidhaahdo meesha buuraleyda Caad Madow la yidhaahdo oo ay ku jiraan haddeertaan. Diyaaraddan waa maqli doontiin, nawdeeday bixinaysaa caawo haddaysaba saacaddan aysan ka kale aysan diiran oo mar hore kasoo jeesan. Waa maqlaysiin mar dhow iyadoo isqabsatay Caad Madow. Waa lagu ogaaday inay ku jiraan 100% meeshaasay ku jiraan. Buuray baratay iyo dhagax hoosiisay baratee, howd alla iskala baxa hadda ka hor. Bartaasna waa laga saarayaa, iyakii ciidankuna waa isku muuqdaan. Guulaysanay, Ilaaha noo kaalmeeyey. Waa u jeedeen maanta Muqdisho wixii ka dhacay. Dowladaa iisoo caraftay, ciidanka taagnaa airboortka waa u jeedeen, madaxda taagneed waa u jeedeen, quruxda soo baxaysa waa u jeedeen, iftiinka waa u jeedeen. Halkee anigu intaan anigu aan jiray xil guntadahan caawa idin hor fadhiya, daada 40 sanaan gala, weligay ma arag dowlad saas qaabkaas u taagan oo u qurux badanoo baambeydi iyo wixii Siyaad Barre iyo horay waa ku maqli jiro, fidowya anigu waa ku fiirsan jiray, laakiin maantaan arka xaqiiqda runtaa markaan ka hadlo. Waxa jid laamiga taagnaa, sida loo nadiifiyey magaalada, sida loo soo dhoweeyey ninkii Ismaaciil ahaa, wuu yaaba. Wuxuu markhaati ku furay, waan kugu soo celinayaa, fideoga horena waa ku jirtaa. Wuxuu markhaati ku furay Ismaaciil Cumar Geelle inay Muqdisho another level gashay oo aansan weligiis tanoo kale uusa arag ayuu maanta markhaati afkiisa ku fura. Waa guulaysanay, Ilaahay waana guuleeyey.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Xasan Sheekh dowladdiisa u soo jeedinayaa iyo dadka ku shaqada leh, ciidamada dagaalamaya, kuwa dhaawacmay oo Khadiijo Diriye guddigii la saaray ee ku jirtay way dayacday, ma soo qaaday dhaawacii. Aadan Yabaal iyo meel kastay daadsan yihiin, takhaatiir fiican ma haystaan. Wiilasha yaysan naga dayicin. Duqdii wasiiraddii Xalimo Diiriye, magaceed muxuu ah? Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye way dayacday wiilashaas, yaysan naga dayicin wiilashii, hana loo soo qaado, ha la ogaado. Midka xayigaah socda keliya yaan la jeclaan, midka dhaawacmana ha la jeclaado. Qarankiisa u dhaawacmay, dadkiisa u dhaawacmay, dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa u dhintay ha la daryeelo. Dadka mushaaraadka qaadanaya oo tirada badan oo ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweed sheegaya oo dal iyo dabadba kala jooga oo tirada badan oo shaqaalaha rayidka oon soo xaroono dhowrka kun ah oo dowladdii hore nagu shaqaalaysiisay, ha laga jaro shaqaalaha. 6000 oo ciidana ha lagu bedelo shaqaalaha rayidka, 2000 ha laga soo reebay, waa ku filan yihiin wasaaradaha. Inta kale askar hana lagu bedelo, mushaar ha la siiyo. Mushaarkan tirada badan oo kunka ah askarigana la siinayo $200, waxna qabta maahan, wax qabta ciidanka Soomaaliyeed maahan, sharaf kuma jiro. Macawisley mushaar ha la siiyo. Ninka waddanka kuu xoreeyey oo magacaaga iyo sharafkaagii dhiciyey, nin wadda kuu fulay oo aad ilowday yuusan noqon, nin xaqiisa kaa hela noqo. Cuqubada Soomaaliya meesha uga dhacday ay ka mid taha qofku markuu meel kuu xoreeyo asagoo rafaadsan oo dhibaataysa, kuuna dhinto kuuna dhaawacmo, intii ka soo hartay si nolol leh ha u noolaato. Intaasaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed. Dadka dowladda wax ka ah, xibnaha ka ah, hadday waxgarad yihiin oo caqli yihiin oo damiir leeyihiin, maanta intaan sheegay inta xasuustaan ha u gudaan amaalkooda ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalamaya. Saadkooda bariiska qallalan ha laga daayo oo baarlamaanka laga dhex sheegayo oo Cabdiraxmaan Odowaa sheegayay baa bariis idaalla ha la siiyo. Maalin kasta niyadda ha loo dhiso, lacag ha lagu daro. Maaragtay, dad mas-uuliyeena oo shaqo wadan haya ha laga dhigo, dad ha laga dhigo, ii sheeg, qaranka Soomaaliya u dhimanaya ha laga dhigo. Hadduu kuu dhintay oo ku yiri waa kuu dhimanaa oo kuu ballanqaaday inuu kuu dhimanayo, adigana ha kaa helo wuxuu kuugu dhimanayay. Waxaa taasaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uulka Soomaaliyeed oo xoreeyey waddankanagii oo Al-Shabaab 6 bilood uga dulqaaday oo culaabtii ugu weyneed Soomaaliya ka dulqaaday oo meeshii ugu darneed oo ugu awoodda badneed baabi'iyey, cagtana la dulmaray. Waa uga mahad celinaynaa Xasan Sheekh. Waa ku soo celinayaa. Dhul Murursada degan yahay caawo waa cidlo, wabxaa cidlo ah. Anugu dhulka ma kala aqaana, laakiin Ceel Buur intii loo gaara keliya ma ahna, intii kale waa cidlo. Dadka xoolo dhaqatadaana waa la weydiin karaa, ma joogaan nimankii, meelay u carareen iyo meelay aadeen lama yaqaano. Dadka kuwa doomaha raacay hameen dhawood oo tagay inay ku jiraan lama yaqaano, inay isi soo dhiibi rabeen oo meel ku tashanayaan lama yaqaano. Laakiin guul weyn oon gaarno Ilaahay noo gaarsiiyo wey.